Oh, janno Alla inuu urun doonayo in kale anigu garan maayo, Ilaahay baa og horta. Laakiin yacni cid uu hambeeyey ma jiro. Soomaalinimaanu dhiig kaga keenin ma jiro oonu ashaada loo xugu dhigin, waqooyi iyo koonfurba. Still halkuu maanta istakfirullah odhan lahaa, wixii aan dembi sameeyey tooba yaa Rabbi, ayuu maanta weli ku sii socda oo Daarood iyo Awiye, Daarood iyo Isaaq saa iskugu daraya. Gegegegege. War waa iyo Daarood, waa iyo Isaaq, waa dad Soomaaliya, waa walaalo. Islaax baynanaas markaad samayso ee dadka heshiisiyo eed ummadda bayna islaax ka dhex samayso, waad liibaanaysaa fi dunya walaakhira. Waa inaad dareensiisaa dadka inay Soomaalidu walaalayiin. We are one nation, we are brother together, walaalaynu nahay. Waa inaad dadka ka dhaadhicisa. Waayahay, ii garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda. Caawa tobigii hore wuxuu ku saabsanaa sida ay carruurteenna aynu Qur-aanka u barno, laakiin culimada Qur-aanka bartaa aanay luqadda Carabiga u barin, waana halka aynu ka dhimannay, iyo sida madaxda Soomaalidu ay totally Carabta u necab yihiin sida ay u necab yihiin luqadaha kale ee caddaanka ah in la barto. Marka waxaynu ku noolnay dal gebigiisuba ka samaysan nacaybka dunida, yacni dunida ka mid ma nihin. Waa waxa 30 sano ina faquuqay ee khayrkeena naga reebay aynu ummadda uga dhex baxnay. Nin baad la hadlaysaa, wuxuu ku leeyahay anigu waan reer hebela. Mid kale aad la hadlaysaa, wuxuu ku leeyahay anuu reer hebela. Xaniifa Asma, aad baad umahadsantao sheergaraynaysa. Libaax, dhammaan intiina sheergaranayo dhan Allah idin barakeeyo iyo inta shaashadda ay garaacaysa. Waaye tobigeena caawa waxaynu usoo noqonaynaa waxaan doonayay dhalinyarada Carabta wax ku baratay inay soo fulaan oo aan waraysto, laakiin waan ka xumahay, waan waayey. Ma garanayo dhalinyarada Carabta wax ku baratay ama waalidka Carabta ubadkooda wax ku baray. Waxaan rabay inay uga sheekeeyaan ummadda Soomaaliyeed faraqa u dhexeeya inanku Qur-aan keliya inuu barto iyo inanku Carabi iyo Qur-aan labadaba inuu barto. Waxaa faa'iido badan Carabigii iyo Qur-aankii labadaba inuu barto, waayo hadhow xataa musaabaqaadada diinta loogu hiilinayo ka qaybgelaya, dad badan buu soo muslimiin karaa, ilaa wuxuu yaqaanaa qofkii Qur-aankii iyo macnihiisii buu barta. Laakiin haddaad Qur-aankii uun barato, faatixadii aad Qur-aankii uun barato oo aanad macnihiiba garanayn, dee dabeer af xiran baa tahay. Inta badan carruurteennu waxay u badan yihiin culimmada juhalada ee Soomaaliya ka buuxda inay lacaga badan kaga lunsanaan waalidka oo ay Qur-aanka uun baraan. Taasina waa khalad, taasina waa khalad. Waaya, topiga labaad aynu soo qaadana waxa weeyaan, maasha Allah, maxaa sababay in siyaasiyiinta Soomaalidu ay u necab yihiin in dhallinyarada soo dooranaysa, bacadka u taagan, ku tabcaysa, wax ka dhigaysa, ee iyaga wax ka dhigtay ay jaranjarada ku fulaan, inaanay u oggolaanin inay baraan xirfadaha ay ku shaqaystaan? Waa maxay sababtu? Su-aashaasaynu gudagelaynaa, ha la soo qabsado. Waa maxay sababta dhallinyarada Soomaalida iyo weliba khaasatan hablaha Soomaaliyeed iyo inamada Soomaaliyeedba loogu diidan yahay in la baro xirfadaha ay ku shaqaystaan? Topiga dad badan ayaan doonaya inay kasoo qayb galaan oo aqoon-yahana, oo arrintaa aynu isweydiino: waa maxay sababta sababay in dhallinyaradeenna lagala dagaalamo, iyadoo xirfadaha oo la bartaa ay tahay inuu ilmaka hooyo kastaba ay caruurteedu u shaqo tegi karaan, halka hooyo walba ee Soomaaliyeed ubadkeedii aanay waxba maanta ugu filayn ee ay nolol iyo rajo ka quusatay, ee siyaasiyiin iyo culimaauddiin iyo muxuu ahaa tujaar saddexdaa ay taladii gacanta u gashay oo waddanka dhuuxaya oon Ilaahay xataa ka baqayn? Soo dhawaada, dadka waan soo qabanaya. Ina garaaca shaashadda, iyo garaaca barnaamijkaasaynu gudagelaynaa. Anigu waxaan doonayaa inaan ummadda wax ku soo kordhino mooye, ma doonayno inaanu halkan nacnac kaga sheekayno. Soo dhawaada. Xagga sare ha la soo qabsado, xagga sare. Ilaa hadda ma arko cid soo qabsanaysa xagga sare. Xagga sare soo qabsada.
Marka mawduucyada caynkan oo kale laga sheekeynayo, dadka qabaa'ilada iyo balaayadan ka sheekeeya ma soo dhexgeli karaan qodobadan. Waxaa ka hadli kara uun dadka ahlu cilmiga ah ama dadka jecel inay Soomaalidu ay ummaddu faa'iido hesho ayuunbaa waxaan geli karaa. Laakiin haddaad tahay ina qabiil daba ka riixow, iska joog walaal. We don't have any chance aan kugu soo dhaweyno, ma hayno anagu adiga, waayo loser baa tahay, qof loser ah oo niyo internetka iga xun baan malaynaya caawa, waayo dadka ma soo qabanba karaba. Sidee ku dhacday? Salaamaad min kulli aafaad. Maxaa dhacay niyo? Haye. Riyaan waxay tiri anigu mayg ma gaadhin. Soo dhawo walaal Riyaan, jazaaka Allah alif khayr, dhibaato ma leh. Marka insha Allah aad gaadho waad insha Allah ayaad insha Allah war inantaa Riyaan ku qoran tahay ii follow gareeya, ii raaca inantaa insha Allah Riyaan ku qoran tahay. Baaraka Allah fiikum, soo follow gareeya inantaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Mawduucyada iminka haddaan qabiil ka sheekayn lahaa, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq waa diimaha ay dadkani aaminsan yihiin ayay ka mid tahay Soomaalidu. Berigii hore waxaa jiri jiray Maka asnaam, waqtigii aanu rasuulka iman salawaatullahi caleyhi wasalam ka hor. Maka gudaheeda aad aragteen kabcadan la maro ee la dawaafo ee Safa iyo Marwa ku taalo, ka hor waxaa ka jiri jiray asnaam. Maxaa la kala odhan jiray? Laata iyo Cuza iyo way magacyo badnaayeen. Niman xoog waaweyn oo dhagaxaana oo ay caabudi jireen baa jira. Markaa dadkii qoomka halkaa ku noolaa, weliba reer Qureysheed qaar ka mid ahba dee, Abulahab baaba ka mid ahaaba dee, iyo dee rasuulka adeeradii iyo qaar badan baaba ku jiray fahmay macnii. Marka haddii aad markaa sanamkiisa ninkaa taabato, wuu ku dilayaa. Marka iminka Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood iyo waxani waxay ka mid yihiin waa Laata iyo Cuse iyo wixii uun. Waa iminka waxa laga yaabaa haddaan diinta caayo iyo Ilaahay aan halkan ku caayo in lay daawado oo layga dareero, ka ugu fog uu yidhahdo, "Waryaa, Ilaahay ka baqa." Laakiin haddaan Hawiye caayo, bismillaahi raxmaan, cir iyo dhul baa layga nacdalaya. Haddaan Isaaq caayo, sidoo kalea lay nacdalaya. Waa Laata iyo Cuse, waa maxay ka dhama? Waa sanamyadii. Yani waxaanu gaadhnay Ilaahay koonka abuurtay lama qiimeynayo. Daarood baad caaysa, waa lagugu kacaya. Maxay ka soo asnaam maaha marka waxani? Subxaan Allah, alla maxaynu qeyrkeen ka hadlay? Soomaalinimadii inta la dhaafay oo dadnimadii la dhaafay, bini'aadanimadii la dhaafay, baa waxaa la marayaa in hadda qolkaygaa idhi haddaan iminka laba nin soo qabto oo midna Daarood iyo midna Isaaq yahay, ama midna Hawiye midna Daarood, halkaa aad soo saaro, isla markiiba qolkaasi 600, 900 oo qof buu gaadhaya. Ummadoo dhan baa isku qabsanaysa, laanno maskaxdii dadka waxa galay dulligaas baa galay. Warbar soo qabsada, soo qabsada. Topic-ga laga hadlaya waxa weeye: maxaa sababay in siyaasiyiinta Soomaalidu, maca Xasan Sheekhaasaan ku jira iyo ummadoo dhan dee, maxaa sababay siyaasiyiinta Soomaalidu in aanay dhalinyarada Soomaalida iyo hablaha inamada Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed ay maxaa hortaagan? Waa maxay waxayna hortaagan? Waa maxay waxa loo diidayo? Maxaa horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed loogu diidan yahay gobol kasta oo Soomaaliya ka tirsan, ama Somaliland ha noqdo, ama Puntland ha noqdo, Jubbaland ha noqdo, Hirshabeelle ha noqdo, Banaadir ha noqdo, waa laga siman yahay. Waa maxay xanuunkani? Waa maxay? Su-aasha labaad oo ah: maxaa hablaha Soomaaliyeed ee waxbartay loo yasaa?
Hablaha maxaa loo yeesaa oo loo yidhahdaa guryaha fadhiyaan? Waa maxay sababtu halkay hablaha Soomaaliyeed ee kale baylooda yihiin, dayax gacmeedada wadaan, madaxweyneyaal yihiin, adduunka xilalka ugu quruxda badan hayhayaan? Waa maxay sablaha sababta aynu hablaheenna aynu madaxa ugaga taagannahay? Haye, soo qabsada, soo qabsada. Yaa soo qabtaa baafin? Waa taasayna haysta, dhibaatadaasayna haysata. Marka waxa khayrla laga hadlayo, nin waliba wuxuu isleeyahy waad ku bahdilmi doontaan meeshaasoo. Su-aalo baa lagu weydiinayaa, su-aalo normal aan ku weydiinaya, waa inta aan ku weydiin baan ku weydiinaya, waanaad iska degi kartaa markaad ka jawaabto. War kuwan inantan heesteedoon dhegeystaana. Mise jaha waa reer bay arrintaydu joogto. Majimba majamba mise jaha waa reer bay arrintaydu joogto. Sawkaan jari aan waday dhankaan jari aan waday. Allahayow janiyo naar adow kala jiheeye, aniga jooga iga maqan, qalbigaygu lama jiro. Allahayow janiyo naar adow kala jiheeye, aniga jooga iga maqan, qalbigaygu lama jiro. Ujad iyo maamuus jirabadan kala soo maray, ujad iyo maamuus jirabadan kala soo maray, isagana jacaylkuba uu leeyahay darshala sideen ugu jiheey. Isagana jacaylkuba uu leeyahay dharjala sideen ugu jiheey.
Balankaygu waa si iyo muusigii Axmed.
Xareedda dhegeysta heestan, Kinsi Xaaji Axmed baa qaada Xareedda. Intaad dad caayi lahayd. Xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guraye. Xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guraye. Hadduu ku xeel furnado, xogtiisana ruux ku siiyo, xasuusta lagama goye. Hadduu ku xeel furnado xogtiisana ruux kursi xasuusta lagama goye. Xaggaaga markanu ciiray inaad xaska iiga baydha, xeerkiisa jacaylka mahe, xaniya ceeb iyay ku raaceen. Xaggaaga markanu ciiray inaad xaska iiga baydho, xeerkiisa jacaylka mahe, xaniya ceeb iyay ku raaceen. Adduun waa xeerba xeero, sidii wey xabag cadaado, xilbay aan jirin wadaagtaa. Adduun waa xeerba xeero, sidii wey xabag cadaado, xilbay aan jirin wadaagtaa. Inagoo xididiya gumbara ama salaamaha xubnaha, hamaan haygu falin waxyeele. Inagoo xididiya gumbaro ama salaamaha xubnaha, xumaan haygu falin waxyeele. Xaggaaga markanu ciiray hee hee, xeerkiisa jacaylka mahee, xaniya ceeb yay ku wareen. Inaad xaska iiga baydha, xeerkiisa jacaylka mahe. Allahu akbar, Ilaahu kuu naxariiso. Xaggaaga markaanu ciiray inaad xaska iiga baydho, xeerkiisa jacaylka mahe, xaniya ceeb yay ku raacin, xaniya ceeb.
Ballankaygu waa sidaa.
Waree caawa dadkan wada dhintay aan soo saaray waa maxay? Ilaahu naxariiso. Maandeeq baan soo saaray, way dhimatay. Waxaan soo haddana helay oo dadkii hore, waxaan soo helay Kisaca Jacmed, way dhimatay. Iminkana labadan qof waa iyo al midi waa Magool, iyana way dhimatay, Ilaahu ku naxariiso. Iyo ninkii reer Jabuuti lejanka ahaa, nin muladhan buu degay mise talowse Carabtuu deganaa berigii hore, halkan buu malaa soo galay. Ninkan lejanka ah magaciisu muxuu ahaa? Ninkani waa nin reer Jabuuti waan isku nahay oo lejana weeyaan, lejan. Magool buu la heesayaa. Allah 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 Allah, talo magaciisu inankaa muxuu ahaa? Waa soo qaban waayo, dusha baan ka hayay, saaxiibbaaba ninkaa mar ahayn be. Magaciisu muxuu ahaa ninkaa? Alisbaar muu hayne? Sida aad dhalan tahay oo aan ku dhalay, dadka kaa dhawayste. Sida aad dhalan tahay oo aan ku dhalay, dadka kaa dhawayste. Dhabtuu jacaylku yaalaa, dhabtuu jacaylku yaala. Dunidu way isku xidhan tahay, xadaaraddu way isku xidhan tahay. Caalam alfan baa la odhan jiray waqtigii rasuulka wuu jiray raqas.
Ogolaataa caalam alfan waa wax jira weeyaan. Haye haye oo dhibicii dayreed dhanka bari ka soo dhacay. Dhameeyaan
Hawlootaagadeertee Aadagiya qurux yamigu dhameeyaan hawlootaagadeertee waxa gala dhamaatiga ifkaadeemaniyo luul lagu dhaafsamaaye abtu jacaylku yaraa, abtu jacaylku yaraa.
Waxaa gala dhaqmaatiga ifka dheeman iyo luul kugu dhaafsan maaye, dhabtu jacaylku yaraa, dhabtu jacaylku Waxa gala dhaqmaatiga ifka dheeman iyo luul kugu dhaafsan maaye, dhabtu jacaylku yaraa, dhabtu jacaylku
Lagu dhaafsamaaye abtu jacaylku yaraa, abtu jacaylku yaraa. Dhexda taaka iyo socod ama dhabarka geeyada sida damal dhulkays wadhay, dhexda taaka iyo socod ama dhabarka geeyada sida damal dhulkays wadhay.
Allah. Sida dhamadhulka Timaagan kala dhacay waa waxay dhaawacay timaa
Aan ku
dhaweeyo marna aan ku dheehe adiguna hadheeraan.
adiguna hadheeraan.
Waayo intaa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Caalam alfan waa wax jira weeyaan, adduunyadana wuu ka jiraa. Fanku wax la qarin kara maaha, wadan walba wuu ka jiraa. Sacuudi Arabiya oo meeshii Maka iyo Madiine ku taalay, nabigeena Maxamed ku dhashay ku dhintay salawaatullahi caleyhi wasalam, fanku waa ka jiraa. Fan xilligii asxaabii waa jiri jiray. Fan maaha hayad ama urur ama cid la dafiri kara maaha. Caalam alfan waa wax jira. Inaad meel walba isku qaado oo meel walba iska soo xidho oo meel walba aad indha adeeg samayso, no. Dunidan Allah ayaa iskale, daa iska sii daa dunida. Siibu dunya haadi kullahu dunida, siibu dunya haadi kullahu dunida, siibu dunya haadi kullahum. Ha karhin, makruuh ha samaynin. Maxay aniga dadku sayidoo kale u noqon waayeen? Maxay diinteyda u haysan waayeen? Maxay aniga tayda u qaadan waayeen? Maxaa tan ma dhici karto, tan lama samayn karo? Ha ku qabsan dunida, Allah baa iska leh. Allah baa, Ilaahay baa fanaaniinta abuuray, Ilaahay baa abuuray, waxaan ku yidhi muqaniyiinta, kuwa heesaya, fanaaniin, muxuu ahaa, kuwa sakhraadsan Ilaahay baa abuuray, kuwa daraygiska caba Ilaahay baa abuuray, kuwa aqoonta leh ee technologyga sameynaya Allah abuuray. Ku kasta, every cabdi ku nool koonka dunidiisa, Allah ayaa iskale. Ilaahayna adigu basharka waxa dadkaa uu abuurtay ama makhluuqa aad mirtay baad mid yar ka tahay mid. Abwaan muxuu yidhi? Heestan waxaa sameeyey baan maqlay Abwaan Axmed Salmaan Bide yaa Ciidagale. Wallaahi taas aqoon uma lihi, laakiin kulley haa, riwaayadan ina Salmaan Bidaaba lahaaba ayaan filayaa. Dal wanaasho qurbow maxaa duur isu keentay ahayd baan malaynaya. Dubay baa lagu dhigay horta riwaayadan markaa iyo mooyi ha inay tahayd baan malaynaya. Waayahay, waxaynu ku sii socon doonaa, aynu gudageli doonaa Insha Allah barnaamijyadeennii kale oo ku saabsanaa maanta waxaynu gelaynaa qaybta haweenka. Qaybta haweenka culimadii baan soo galay inay culimmadu dhalinyarada Soomaalida dhibaato ku hayaan oo ah inay Qur-aan baraan laakiin aanay Carabi barin, taasina ay tahay lahadhnimo inay diidan yihiin caruurta Soomaalidu intay Carabiga bartaan inay duwal alcarab ay u shaqo tagaan, kadibna ay ka aqoon bataan ayay diidayaan. Waa nooc min alxaasidnimo ah. Waayo haddii Carabiga la bari lahaa, caruurteennu waxay markiiba meelahan ugu dhowdhow bay u shaqo tegi lahaayeen, waxay soo baran lahaayeen cilmigay sii kororsan lahaayeen, war Carabta carabtee diinta u dhalatay bay la tartami lahaayeen ama ka badin lahaayeen. Laakiin newtolom siyaasad khaliijiya meesha ku jirta oo culimadan toobabka gaagaaban ku tiri dhallinyaradeenna ha barina Carabiga. Warma Carabiga, warma Carabiga, warma xuquuqda haweenka waa tay talaan cidiila haysan. Ma arko rag Soomaaliyeed way la yaabaan. Waqtigii weliba Sweden aan joogay in hablaha odhan jiray liisanada qaata oo shaqo taga oo tareenada kaxeeya oo wax walba qabta, way la yaabi jireen. Rag baa ila dagaalamay oo yidhi, "Oo macalin, dumarkii baad nagu diraysaa." Waa ilaa intay raggii garab joogsadeen oo ay wax noqdeen, ay raggii mahad celiyeen oo xaflada lay sameeyey oo dumarku xaflado badan siiyey. Ilaahu dumarka Soomaalida ilaali. Warniyo maanta waxaanu murmaynaa dad juhala ah oo aan waxyaalaha garanayn oo waxba aan soo baran, aqoontaa lahayn, ayaa intuu halkan iska soo qabsanaya, "Waan aqaanaa nin kalo waa hebelo." Maxaad ugu taqaanaa? Aqoon baanu baranay, cilmi baanu baranay, rag iyo dumarba adduunyada sida wax loo kala macaasho, sida ummadda loo heshiisiiyo, sida dadku isku dhexgalaan, sida dadka kala diimaha loo heshiisiiyo, nooc walba waanu soo barnay. Sida haweenka Soomaalida wax loo baro ee ugu fudud baanu soo barnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nala qabto oo aanu hablaha Soomaaliyeed Alla nagu guuleeyey. Riyadaas waxaan wadaa iminka muddo dhowr iyo toban sana ah, laakiin hadda maadaama barihii bulshada aan toos ugu soo biiray, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan hablo badan oo Soomaaliya wax tari doono biidnillah. Culumtii aanu soo baranay hablahan wax ku tarayna dhaatooyinkay nooga buuxda halkan bay noogu jiraan insha Allah. Waananu diyaar baana inaan wax qabano insha Allah oon hablaha wax tarno. Su-aasha koobaad waxay tahay, hablahan aad Soomaaliya, raggiina Soomaalida ah, indhihiina buurbuuran leh, waxaad dhegaysataan eyga eygu dhalay ee la yidhaha magaciisu muxuu ahaa? Xaliye. Xaliyaad dhegaysataan oo garaca oo ibna xaaraana oo hooyadii la ficiltamaya, hablahooda maalin walba caaya, hablahooda ayuu saa u caaya. Yacni wuxuu gaadhay heer uu rag iyo dumarkii isku diro, yidhahdo shilin ha siinina haweenka. Wuxuu gaadhay heer uu sidaa waxaan ku yidhi hablaha maalin walba imika inan qurbaha maalin dhawey 3 cisho kusoo shaacbaxday ayuu walaal Riyaan waan kuu soo diraya walaal, luuqa igu soo qor, waan kuu luuqaan kuu soo diraya insha Allah. Baaraka Allah fiik, soo dhowo. Inan buu maalin dhaweed caaye, waliba inanta qisadeeda ma dhegeysan, tahriib bay malaa ku timi. Inantii buu arkay inay soo shaacbaxday 5 cisho gudahood, isagoo eryanayaan saaka arkay iyo shalay. Malaaga way dhilaysan jirtay, tan bay samayn jirtay, tan bay samayn jirtay. Warniyow garacaa maxaa loo dili waayey ibna xaaraanka ah in la yidhaahdo magaciisu muxuu ahaa? Waa ruux magaciisu muxuu ahaa? Iisoo sheega. Waa balliqay haddana ninkii iminka magaciisa sheegaya. Xaliya, Xaliya ibna xaaraan. Xaliyahaas waa nadal fi lcaalam, Kenya iyo meelahaasuu degayo, ay dhalay weeye. Hablaha loogama taagiro, hablaha la daba dhigay, hablaha cawradooda gudahooda ayuu ka sheekeeya. Inan lama dhalan miyaa? Hooye ma dhalin miyaa? Muxuu ahaa? Ciddu caaya waa inantiisii, waa walaashii, waa hooyadii, waa xaaskiisii. Afar bal meel uga baxa eg. Haddaad quruxay edow tahay gurux, haddaad edow tahay maad ka qabatid ummadda? Ilaa maalin walba inan qayr ayuu saaray iyo rag buu rag iyo dumarkiibuu isku diraya. Inta xaas uu kala kiciyey moogtay, inta wallaahi inta jeer arrimaha qoyskan ka shaqeeya, ilaah baan ku dhaartay, inta qoysa ii soo cawday ee ay gabadhii ku leedahay Xaliyuu soo maqlay, ee uu ninkii ku leeyay Xaliya ama adeer wax noo sheegay, malayn maysid. Yacni fitnada waa xaaraan weeyaan. Alfitna ashadu min alqatl baa lagu yiri. Fitnadu waxay ka xun tahay, waxa laga doorbiday inaad fidmo samayso ummaddan aad baabiiso, waxa laga doorbiday inaad wax disho ayaa ka fiican. Haddaad qof dishood kulka gogoyso iyo haddaad boqolaal qof fidmayso,